Waa ka qaatay daydka ii soo qoreen, waxay dhaheen 29 bay geli kartaa live.
Haye, marka ma
Hadda may soo qabanaya, waa isku dayeen.
TikTok kaloo gabadheed miya? Maxay waataa magaca gabadha kale, maxay tahay?
Gabadha ila joogtay keedan ka soo gela, iga soo qabo, please.
Haye waay.
Kuu soo dirayba WhatsApp.
Haye.
Daahiro, waa kaa tegaa abow, maka waaye Muna yaare abti u ah. Daahiro, ani waa tegayaaye. Waa ku
Muna yaa abti ku amuno?
Yaare abti kuwaa ku dhe gabadha annagaa sheergareyneyne, maxaa la dhahaa, onlinekii wuxuu dhane guuleysan kule inaadeer yaare abti ku ah.
Muna oo mud ka soo baxa.
Ceer ceer.
Ayaa la
Tirceero, ismuujiya, ismuujiya, waa ka tegay Daahiro, guuleysa inaadeer.
Maya, waa ismuujiya habarjoogta.
Muno.
Dudublaha ma lagu awrkacsadaa kaliya? Dudublaha marka wax looga baahan maa lagu awrkacsadaa?
May, lagama yeelaa.
Daahiro, arrintaas waa falanqeyn doonaa. Aniga kulley abiilan ka rabaa Habargeeri iyo Duduble waxaa waaye dhexdooda dagaala ka wata dhow yaan la dhihin. Dudubleyna kama haraan, inaa ka hartaan maaha. Waa isla joognaa maalin kasta.
Say no more, adaa leeyahay hubka dhig.
Maana Duduble waa ahayd, ma diidan inaa Duduble ma diidan, Duduble aniga waa u ahay, laakiin waxaa ka wadaa Habargeerta. Ana dudublamada ma diidaniye, ana Duduble waa u ahay, ma diidani.
Waa canaanane, waa canaanane.
Okay, waa yahay. Waxaan soo qabanaya kale Iimaan, Iimaan ha la soo qabto, Iimaan ha la soo qabto. Waxaan ka rabaa.
Muna, abti aan ku ahaa, soo dhawaad Muna. Wiil raayaala reer weel dheeraan ahay. Abti Muna, soo dhawaad. Cayro dhan waa maqlaysiin. Hawiyo waa Hawiye nimayow. Hira baalka Duduble iyo Cayr iyo Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur ragga uga iyo baalka liya inta kaloo Hawiyaha gabadhaha soo garab istaageen. Abti, annagana waa ku garab taagana insha Allah. Hore u soco abti, quruxda raaya Allah ka keenta. Mar horaan fiirshay, hore u soco.
Guuleys Gurceel Landheere.
Diyaar waa.
Iimaan Daahir ma gabadhiya? Iimaan Daahir ma gabadhiya?
Haa, waa kana, haa. Haa, haye.
Waayo, waa Muna, waa ku fasaxna adiga yaa.
Laakiin aawi bahalkii.
Waa fasaxna.
Haye, haye abtijaal.
Okay, sug. Waxaan soo qabtay dad kaleeto saaxiibada meesha saaran.
Xag aawi, xagee live-ki meyde? Video call maba ku jiray. Where is it? Kaamirada ii fur, request ii soo dir.
Daahiri, deji aniga dad kale soo qabso, ana waxaan wala duubanaya. I don't want it.
Haye.
Camera waa lagu soo diray, safety waa kuu soo diray camera qabo, safety.
Muudka intaa gasho marka hore ishabay abaayo.
Waa maxay? Waa maxay?
Waa laga arkaa hadda. Gurceel, WhatsAppkaad soo laabo.
Jabal jaan baa saaran, filter caadiga saaran. What's this one?
Say no more, Burhaan soo qabo, Burhaan, Burhaan soo qabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dadka ma taqaanaa qolka? Dadka ma taqaanaa Daahir qolka ama?
Hal mar WhatsApp-ka aad Gurceelow.
Haa, Daahir, may aragtaa?
Haa.
Haa, hadda may aragtaa?
Kuma arko. Safe dheh. Haa, hadda ku arkaa, haa.
Asalaamu calaykum. Iska cabaydayda iisoo qabo, cabaydayda.
Calaykum asalaam.
Daahir, waa ku salaamay, see tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicana.
Haye. Sorry, haddaayo gaarina waa wada ilmaha meel ka soo watay holiday baa.
Hadda nafis ma dareentay markaa hadashay?
Wallaahi waa dareemay 100%. Waxaan ku faraxsanahay horta ummadda Soomaaliyeed, walaalahay ah, wiilal iyo gabdhaba, runtii inaan arrintayda dhex dhigay maantay adiga oo maanta wiil Soomaaliyeed oo walaalkay ahna aan maxay ahayday ii sheegay aan oo isku qabiil ahayn oo Soomaalinimadaas wadaagno, inaan adiga kaa doortay anigoonan qabiil aadin, anigoo oonan dad colaad dhex dhiginin, ma fahanti?
Waay.
Marka horta ninkan taleefankaygu jiib gashtay, taleefankaygu jiib gashtay, arrimahayga iyo xogahayga iyo waxaa meesha kala ka shukaansanayo iyo seefinkayga iyo guryaha iibsaday, waxaasoo dhan buu la socdaa. Marka waxay kaga dhigtay naagtaa nin bay leedahay, ma fahamti? Naag nin leh oo adduunka oo qof islaama ah oo Soomaali ah, xataa gabdhaheena kuwa tan ugu xun, ya midda ugu xun xataa In ay iyadu wax meelaha luqluqyada ay ku samaysa maahae, naag inta public inta soo indha adayg la soo istaagta ummadda Soomaaliyeed maanta bullshitkaas ula imaanaysa oo ma garanaysaa maxay ahayday dhahaysa maanta anoo wasakh ah oo maaragtay ii sheegay ku jira macnaha nolol xun ku jira, inaan wejigayga hor keeno oo waxaanan Ilaahay igu ogeyn aan ummadda u sheego been ah, horta waa wax beri iga daba imaanaysa taas. Ma fahantay? Laakiin asaga qiil bay ka tahay, waxay ka tahay lacag ha ku siiso. Wuxuu yiri naagtaas lacag waa inay ku siisaa, haddii kale kama harayo.
Wisbi ma dhahaya, bas waxaa dhahaya Haruun le waay.
Ninkaas Haaruun ah, xaashaa kulilah, asagu ha iska buuq ha sameeyo oo ha iga daba yacyaaco. Maalintii hore oo wiilal ha la hadleen majeerteen ah, ha la dhaho gabadhaas afaaraheeda ka bax. Asaga markuu yiri naagtaas naagtaydaa kama sayrtay, gabadhaasna waa isbaloognay oo taleefonkeeda xataa ma hayo, afaaraheeda kuma jiro. Meelahaas ha ka buuqo hadduu rabo iyo dibadahaas, laakiin nin isaga hadda maanta ah isaga wax ka sheeganayo yaa haba hay aflagaadeeyeen hadday rabaan, laakiin nin aan maanta dhahaayo runtii ama lacag ba igu rikaati gareeyey ama lacag ba iga qaatay ama maxay ahayday ma jirto. Laakiin ninka aan haysto waa Wisb.
Haye, musiibadu waa Wisbi.
Waxa ninka aan haysto waa Wisb, waa ninka isku dayay inuu lacag baada mar walba iga qaado. Messagekan kuu soo diray fiiri, aan ku dhahayo walaal dhegeyso, haddaa guur xalaala rabtid waa isguursanaynaa. Uu yiri walaal already anig guur waa leeyahay, ilmo waa leeyahay, xaasna waa guursaday. Maxay ahayday ii sheegay, xaasna waa haystaa, babyna haddeeray cusub bay ii wadaa, ma garat? Marka anigu guurka ma rabo, jacaylna uma qabo, gabar xor ah.
Jacaylka makaa baxay?
Walaal fiiri, dhowr sano, 2 sano ka hor bay ahayd. 2 sano ka hor niman badan baa shukaansaday. Ani maxaa nin ibahdilaayo oo lacagna iga qaadanaya oo maxay ahayday ii sheegay si fiican ila hadlaynin oo markuu islaamka tagana.
Laakiin jacaylka jirkaaga ma ka baxay? Jacaylka waa wax qofka kale.
Walaal wiil baa la socdaa hadda, wallaahi billahi been kuuma sheegay.
Hadda nin kalaan kugu darayaa ka war oo fiican oona kudbahdilayn.
Wiil baa la sheekaystaa, wallaahi wiil baa la sheekaystaa. Sebtembartii hadda lasoo dhaafay, bishii sagaalaad sanadkii hadda naga tegey, ilaa haddaa isla soconnaa, ma garatay? Waa nin business leh, waa nin isku filan, waa nin da'yar, ma garatay? Waa ninaan isku qanacsannahay, ma garatay? Gaba anigana nafsadayda anaa xor u ah. Qofka walaal, qof aanan rabinin ama qof aanan dareen u lahayn ama fiilan u lahayn inaan guursado ma khasaba?
Okay, qasab ma aha, laakiin su-aalan ku weydiinaya.
Waa kaaga jawaaba.
Okay, nin dambo shukaansta lacag ma siinay?
Allahayka alle nabigayka Maxamed.
Ma hubtaa? Are you sure?
Wallaahi lacag ma bixinayo, iyo bilaahi iyo tallaahi lacag ma bixinayo. Laakiin qofka bini aadanka ah hadduu hadiyad uu kaaga baahan yahay ama munaasib ay tahay, dhib male. Dadku hadiyadda waa la kala qaataa qofka.
Lacag saa u bixinayso kale, Wisbi u siinayso kale laga hadlaa maahane, lagama hadlaya hadiyad, waa caadi.
Hadda su-aalaa qabaa, lacagtaydii ma ii soo celin karaa? Broke baan ba ahaybe, guriyaa iibsaday, gurigiyaa qabyo igu ah. Marka lacagtaydi waa rabaa inuu ii soo celiyaa, ba rabaa ii soo
Wax ma haysiyo, wax ma haysto.
Wuu haystaa lacag.
Wallahi lacag ma haysto, wallahi ma dharo gadgadaa bas, wax ma haysto, wax nafla maaha.
Lacagti dayna hadduu afaarahayga ka bixi waayo lacagtana waa markhaati ka ahaada. Hadduu afaarahayga ka bixi waayo ninkaas, lacagtaydana waa ka soo ceshanaya.
Daahir wasbiyaad soo Canada ma joogo?
May, xamale Nairobi.
Canada soo gala show.
Nairobi.
Canada. He's in Canada. Canada inuu imaadaan waa inuu soo taariibo hadda. I don't know.
Nairobi aan ku ogaay, haddana waxaa hadda kan hadlaya nambarkiisa Nairobi caadiga.
Aniga fiiri, ninkaas waa nin Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baa ahay, hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma garata? Weligay ani social media ma imaanin, weligay qof bini aadana ismaanan qabsanin. Dadka yaqaana baa yaqaana. Dad badanaa maanta isoo wacay familigayga ah, dad badan oo dariskayga isoo wacay, dad badan oo ehelkayga isoo waxay dhaheen waa ognahay arrintaa intaa ka hadlaysay, 3 years baa ka hadlaysay, ma garat?
Imaanay hadda kule ninka Canada jooga, Kenya ma joogo. Long story short, ku socdo, laakiin Canada jooga hadda.
Gabar walaashay abo akoonka iskale Iimaan, aniga ma aha.
Follow back, Daahir Calasow.
Ayaada
Ah, ku sheego. Abaa, laakiin Canada jooga hadda, ku socdo.
Iimaan soo follow gareeya, waa gabar walaashay ah, marna saaxiibaday ah.
Xanuunkayga way ogeyd.
Waxaa u egta laakiin gabdhaha oo jacaylka soo boodada ku dhaco haddaa kula kabtamo.
Bulinkayga way ogeyd. Bulinkayga dhan way ogeyd. Midda kale, waa ogtihiin hooyo.
Waxaa kaa muuqata inaad jacaylka sensitive u tahay oo markiiba jacayl soo booda oo ku dhaco kusoo ridayo sida qandho camal.
Fiiri, Soomaalidan oo dhan baa iskale jacaylka oo ma garanaysaa maxay ahayde marka horeeta ah, ma fahantay?
Oo dhash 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 ah.
Soomaalidan dhan baa xiisahaas leh runtii. Marka waxa weeyaan, waxa aniga igu horeeya ma aha iguna dambeeyo. Midda kale, jacaylka xiisuhu waa
Meesha jeclaatee nin kale wisbi aan ahayn weliga?
After isaga meeqaa ka dambeysay mis?
Okay, lacag ma siisa nin kale wisbi ahayn weliga?
Maya, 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 wallahi ma.
Wax ku shaxaala kana ka aragtay nin naag wax ka qaadanaya ka hor?
Ninkaas waa nin aan ku fogaan maayo runtii. Ceeb waaye, qofka biniaadanka laguma fogaado. Hadduu xumaado lama xumeeyo asagana, because everybody has a feeling, ma fahantay? Waa nin star ah, waa nin Soomaaliyeed. Runtii qaladku iga galay anigu waxaan saxayay, tusaayay inaan social media soo geli karo, inaan ummadda Ilaahay tusi karo inuusan gabar dambe dhibku igu sameeyey iyo siduu ii ataagay iyo siduu ii problemku igu furay uusan ku furinin, ma fahantay? Gabdhaha hadday gabadhu ninka dhahdo ay fahmi weydo oo ninku isagu naag noqdo oo booska nimada kasoo bixi waayo oo gabadha Ilaahay wax siiyey, ma aha waxeeda inuu damac ka galo oo meel xun uu u galo oo meel xun uu ka fiiriyo oo bareefadkeeda dhex galo, taleefankeeda inta jiib gashto, arrimaheeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo waxay haysato iyo waxay la hadlayso oo dhan uu kantaroolo ma ahan, ma fahantay?
Teleefonkaas oo sug jiibku isku meel baa joogteen, walaal?
Walaal, maya, locationkaygu haystay walaal. Mar hadduu qofku locationkaagu furan yahay uu haysto taleefankaaga.
Basically you allowed him to do that. Adaa ogolaatay, waad diidi karta, waana ka saari karta. Don't you know that?
Side even I changed my number, even I changed my numberkayga ma bedelin.
Location- It does marka.
Changed my phone.
Maya, locationka adigaa u tagta kow, misena adiga intaa u tagta isku imaateen oo meel iskugu imaateen oo locationka isku xira telefoon.
Life weli iskumaana arag wallahi. Laba jeeraa Nairobi tegey, labada jeeraa
Apple ID-gaada ma siisay?
Arkin meel uu degan yahay, xataa ma raadsanin.
Apple ID-gaada ma siisay?
Saas waxaas arrimahaas kale ingiriiska war tan fahansan. Waxaas kale waxaa waaye muhiimadda adig kali mahad. Waxaan aqaanaa lot of umadqaan gabdho ah oo single mother ah oo ragga beegareeya. Anigu ma aqaana goorta oo beegarayntan ay bilaabatay, maxaa yeelay dhaqan ahaan wiilkaa la rabaa inuu wax bixiyo mar kasta.
Walaal, ma arkin. Sababtaana u arkin, dadku waxay kusoo qorayaan kabadka she's lying, oo micnaha ninka been bay ka sheegaysaa. Dadkii idinka horeeya bargaraamka baa fiirsaday.
Maya, anaadi anaaba ogayba, anigaaba joogaba.
Ilmahana Daahir baa weydiinaysaan haya rasiidyadii lacagta ugu diray.
Maya, waa oga, anaaba ogay. Maxaa adiga ka sheeg? Wallaahi oo billah oo tala anaa la fadhiyey markaad hal jirtay.
Maqlaysin Soomaaliya, aniga qof aan kusoo caanbaxayo ama aan
Maya, wallahi siis, wallahi real taas wuxuu laakiin igu yidhi waa maamo weyn oo cunug u joogo jismi qaba, ma rabo madaxuusaas ka dhex jira madax markaa aad soo wacaysa.
Waa ku ballamiyey adi asagaaba taleefonkayga dhex galay.
Markaad soo wacay saas u dhihi jiray, saas u dhihi jiray, u dhihi jiray.
Okay, saasaa dhihi jirtay, soo ma aha? Hadda anigaa saan le, please leave me alone, that's it.
Daahir gariiqaan u imaada.
Ha, gariiqaan waa ku rabaa, iga tigin. Gariiqaan waa ku rabaa, iga tigin.
Aniga fiiri, aniga ma rabo ninkaas. 2 sano ka hor bay ahayd. He's dhurwaa, ma fahanteen? Waa dhurwaa ninkaas. Marka noloshayda ka baxdhe, please. Ani ma raba inaan kusii fogaado, laakiin noloshayda ha ka baxo, ma fahantay? Taleefonkayga iyo waxaan ka shukaansanayo iyo lacagahayga iyo safinkayga iyo waxayga ha ka baxo.
Ninka waxbuu kaaga bartay, ninka waxbuu kaaga bartay.
Ha barto. Haddii kale aniga wiilalaa ila dhashay khamarji ah oo wallaahi kasoo baxay xabsi oo Maraykanka jooga.
Malay wiilashu waxaa kale, laakiin hadda waxaa iga ballan qaaday.
Baan ka dhashay, dad baan ka dhashay, ma fahantay? Dhulka ma soo bixinin.
Ilaa wax u dirta ma laga yaabaa?
U dirta ah, allahayka alle. Walaalo, wax ma kuu sheegaa arrimahaas? Ani hadda daayiro hay gelini.
Ama fiiri, telefonka ku dhex jiro oo Apple ID-gaada iyo waxaa dhan hataa waxaa dhan bedelatid oo ku samaysa mataqaanaa reset, access oo ma lahaan kara, ma garata? You have to understand that. Oo u dhamaad qadku ka baxaya anywhere oo mataqaanaa qof kale ka galo uu ka baxaya, ma isticmaali kara, hacking uu samayn kara ko.
Devicekaa la tagaa, devicekaa la tagaa, waa la iska remove gareeyaa.
You can remove. Xataa Apple Store ka tag, waxaa dhahdaa waxaan ka shakin in la isticmaalo.
Apple Ma aha abo, waa Samsung.
Danata telephone ma wadid ana waale.
Apple soo qaado, waxaa Samsung kugu kale.
Way Samsung fiican telefoonada wallah.
Bedelaa, insha Allah waa bedelayaa, laakiin aniga I feel comfortable with my phone. Lacagtayda anaa kala baxay, biilkayga anaa la baxay.
Imaana, don't worry, anaa ku caawin oo lagaa.
Haye abaaye, haye, insha Allah.
Daahir, laakiin ninka Canada uu jooga maqleen Daahir.
Meel joogo ma aqaan.
Wasbi Canada uu soo galay daraada mataqaan.
Aniga waxay isoo qoray qoftan ayadaa rabta, ani ma raba ninkaas, isagaa dadkiisu adeegsaday xataa, ma fahanteen?
Iska daa. Ah, Daahir mi maqle? Maalin hore game ay wada ciyaarayeen ninka la yidhaahdo Xuseen Oji, anaa wada ciyaaraya daawanayay. Canada uu joogay, laami uu ku qabanaya Afrika habeen u aadan, anaga maalin bay noo ahayd. Canada uu joogay si Toronto Arona waxa uu leeyahay halkaas WhatsApp-kiisa hore ha isticmaalo, laakiin Canada hayso Toronto intaas oo aniga.
Wiilasha Maxamuud Saleebaan oo ku jira halkan oo Daahir kaloo garaynaya waa maqlaysiin.
Canada.
Ismaan Maxamuud weliba ninkaas ha layga qabto, meel ha layga saaro oo Canada la joogo. Haddii kale ammaan ha isiiyo, haddii kale wallahi dadkaasaan ku dalbanaya aan ka dhashay. Arrintu qabiil bay tegi doonta, Daahiro, laakiin hadda aniga Soomaalinimo baa meeshaan u soo galay, wax qabiil.
Midda kale su'aala ku weydiinaya baa horta
Sidoo garyaqaan waa ku rabaa, iga tigid.
Horta lacagta jecel.
Waxaan kuu sheegayaa ninkaa lacag kugu barta, laakiin hadda waa xaliyey. Horta Haarun le waay waa ballan qaadi. Wuxuu yiri aniga arrintaas laga saaro, mar dambe gabadhaasi afaareed ma gelayo.
Waa soo cesha lacagta. Maxaa tiri? Maxaa Daahir ku soo celisay?
Haarun le waay wuxuu dhahay mar dambe arrintan ma ku jiri Daahir, ha layga saaro baddaas, xaas la ahay, buuqyaan la igu furin.
Haye, adigana joog dhameel, afaarahayga ka baxdhe, ha iwadwadin, warkayga bartaas ku jooji dhe.
Halkaas hadda wuxuu yiri mar dambe aan ka hadla afaaraheeda ha lay qabsado.
Bes.
Gabadha waxaan dhahay Asmaan Maxamuud waaye, qof maskiina waaye, ilmo iskasta hooyo waaye, hal nabadgeliyo. So waa aniga aqbalay.
Sax.
Wisbi wax waa iska rabi lahaa dasi lahayd, wax waa iska rabi lahay, laakiin ugu dhaafa.
Intee? Wallahi waa la garaacaa oo bilahi waa la garaacaa, Daahir. Ani hadda I be nice.
Maya, wax ma iska rabi lahay haddaa wax sii lahayd.
Waxa ma siinayo, see wuxu siiyaa?
Daahir USB waa ku socotaa ka daaniyo.
Lacagtaydii baa makabaaba, taydii hore baa soo, waxaa la dhahay xoolo naageed dhurwe ayaa ka dhaartay, soo ma ahayn?
Ha.
Lacagteedii ha soo celiyo.
Waay, ikaadi marka, ikaadi mud igal.
Taydii ha ii soo Waanahayba.
Ee garyaqaan soo dhawow.
War waa dhawaa Daahir, ii waran. Nin saaxiibkeena maanta kabaha ka jartay.
Ke wisbiya?
Please my brother, maxaa kugu dhacaniyo?
Waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, waa oga. Maalin hore waxaa qasar ku dishay naag ku timid Ogaadeen oo ku dhahday Muruure ma taqaanaa, ninkaan ma taqaanaa. Lacagtaas waxaa ka yaaba waalida ku jirtay, qofa iska wadataa.
Qof iska sidataa wuxuu ka rabtaa qabiilkaas waa ay leedahay qabiilkiisa maxaa ka rabtaa?
Waxay leedahay ninkaan qabiilkan waay, ninkaan xunka oo laangaabka iska leedahay. Waxaa dhahay ninkaan muxuu ka hadlayay? Waxba igama hadlayn ee waa qabiilkaas.
Oo kukudhabo oo jidlo oo murule maalanka marka.
Maxaa ka rabtaa waayi?
Maya, waa iska dhahay, waa iska wadata. Qof ilaahay kugu sanad maaragta TikTok waxaas moogtaa, qof baa iska kaa nacaya.
TikTok haa qofbaa.
Allah aqoon uma laha wallahi, dadka lacagta ugu badan haysta Kenya jooga.
Farxad. War ii war Daahir, maxaa haysaa? Waa iska howlaha nabadda barasano inaan kuu furo.
Waxaan hayaa niow xoogaa waayahan taagtaag inaa jiray, wixii waa dhammaynay annagoo weliba ruan kuu sheegaya, annagoo dhaliyo saacada xalay oo odayaal saacada waxaan isugu tagnay Gurceel, waa annaga canaan dhiga kaga dhifanay, waa iyada laysku buuqay. Adigu ugu dambayn adigu waa naga maqnayd. Waxaan go'aan ku soo gaarnay in ragga raggeedu waay ragga Habargir waa la yaqaanaaye la kala laandheereeyo. Adiga iyo wixii iska cafisaan ma taqaannaa, adiga Gurceel, shaahi Gurceel iscafiyaan, iyaguna Gurceel iyo Idris iscafiyaan, wixiina ay cafis ku dhammaato. Hadda kadibna shaqooyinkeena kale aan wadano. Waxaa kaloo laga rabaa niyo nimankii Cabdullaahi Jifle iyo waxay u galeen Majeerteen iyo Daarood ay u galeen. Niyo waxaa la rabaa raggaasi waa sii fogaanayaan in xoogaa usha laga yeelay, sababtoo ah nimankii waxbaad ku samaysa maaqan hidkaa gaaray, ninkii ma taagnaa karaba inuu qaarbula yeela joogo.
Daahirow, waa u soo laabanayaa Cabdullahi, waa u soo laabanayaa midda Gurceela wax kaa leeya.
Haye.
Horta niyo waa mahadsan tahay. Tan Gurceelna niyow aaladan horta macnaa la yaabay. Qof baa qolkaasoo furanaya adiga Daahira. Daahir waa ishaynaa, waa dagaashannahay, xarash baan u hayaa, wuu i caayey, qof buu iga maagay, xagguu ka dhacow leey, wuu buqaa, wuu dhididaa weliba.
Haye.
Hadhow markaa u tagto waxaa leedahay bal imaqashii codkii Daahir iyo wuxuu ku yidhi, anaa og, anaa og, adiga ka leex, adiga anaa og, waa imaagay ninkaas. Aniga marka niyow dad badanoo waxaa jira macnayaasha noocaasa ila yimaada. Ninkaa Gurceelana weligay aniga kama hadlin, hadda kabacdina inaan ka hadla ma rabo. Wuxuu awal igu haystana ma garanayo. Rag walaalihiisaan wada hadalno, dhalinyaro ah oo niman shaqaysta oo business maan ah iyo gabar asaga la dhalatay, dadkaasoo dhan aan wada hadalnay.
Waxaana isla garanay inaan faraha ka qaado, aan la challenge garayn, waxna ku darsan hadduu i caayo iyo hadduu imaago iyo hadduu i amaano midnaba. Go'aankaasaaba ka haystaba. Adigana haddaa u tagtay, waa mahadsantaha brother. Wax kaloo ku idhahda malan. Awalna hooyadiisna ma caayo, asagana ma caayo, asaga unbaa qaylinayo ugu dheganaa. Hadduu haddana iska nastay, waa alxamdulilaahi. Hadduu hadda qol soo furtana, arogi fasheed, anigu maba kala jecliba, sababtoo ah waxaan ka hadlayay maba jiraanba. In farxad iska waxay dhalinyaradu ii sheegeen oo kaliya inuu fiis ugu samaynayo, mawjada iska abuuranayo, farxadihiisa uu shidanayo. Marka inaad halkaasaa ninkaas uga haray, aniga haddana ma haysto, awalna ma haysan. Taa weeye muhiimadda.
Okay wey.
Waxaa kuusoo nimanka waxaa kuu soo haray dhalinyaradan muduloodka ah oo Majeerteenka iska dhiibay. Waxaa igu soo dhacay gabay nin Saleymaan oo tiriyo hadda aan arkay oo ahaa Majeerteen Garowiya ka yimid Mudug iyo Boosaaso. Waa xilligii Cabdullaahi Yuusuf, moogta? Majeerteen Garowiya
Daahiro, gabadhan kaamirada ka xir inaad gabadhan kaamirada ka xir meesha kaamirada ka xir gabadhan.
Maya, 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 caadi wey, caadi wey. She's happy, she's happy.
Gabadha quruxley waaye.
Halkaa halkaas
Waa quruxley. Waxaa lagu islaan duqa lagu sheegi jiray gabar yar quruxley waay.
Gabar qurux badan waaye, dhaaf ha ka xirin.
Muuday ku jirtaa, muuday ka dhexdusaa. Hay.
Majeerteen Garowiya ka yimid Mudug iyo Boosaaso inaad maqasho mooye ma arag maanta ka horow. Xaggee Majeerteen iyo Abgaal isku arkeen? Waa mucjiso, moogtaa, wax la yaab leh, moogta. Majeerteen iyo isleefleefaya Abgaal waa wax aan weligeen alle aan arag.
Maya niyo, laakiin Abgaalkii labay u kala baxeen, ogow. Tiimka Cabdiqaadir Boos iyo Abgaalka rag adag, Suuqbacaad iyo Cadow Ul iyo raganimadooda iyo abgaalnimadooda iyo muduloodnimadooda fuuleen.
Si fiican.
Waxay dhaheen annagu haddaan jabniyo haddaan adkaanaba way la dagaalaynaa, meelay noo istaageen.
Si fiican.
Tiimku Cabdulla Dublo watana ma jeegteen, annaga isleenahay waxaa waa taagnaa waayeen.
Faysal waa siyaasad waay. Cabdullaahi Diin oo koox u qudbayahay arkaa daayta ole siyaasad waay.
Inta baxay oo gariiqaan wuxuu uga hadlaa qolka Qaalimulla oo inta tegey oo uga hadlaa oo wuxuu la saaran yahay, wuxuu uga hadlaa. Waxay u wacdeen qolkii dhaga weyn tegey, u wacdeen Qaalimulla u wacdeen.
Maya, Khadiija Mulla loogan ku xiray ee qof Hawiyaha oo la ciyaari karana male. Meeg wax la qaadan kara nin roseeta marsanayo oo Juweeriya wata yaa la hadlaaya. Oo Juweeriya nin wata roseeta u marsanto iska qalloocaayo saas le u muudsaay furyaha leefleefaay. Maxaa lagala hadlaa in adeer? Waxaas macno badan kuma jiraan. Kuwaana waa sidaa u hadashay, ha soo laabtaan dadkooda, ha kusoo dhex laabtaan. Cid haysata male, shafqabowgoodiyaa laga dhigaa. Diifle lacagoo faasiliin ku gata waa helaa. Hadduu cidiisa iska leefleefo, qaraabadiisa qayraysto, leefleefkiisa waa helaa diifka amaantiisa.
Ushaa ku badan adinka nimankan wallahi waa toloobayaan. Hadda ka hor nimaa naga toloobay liyaado Cumar Dheer, moogta?
Mame haye.
Cumar Dheer naga tolooba, weeraracay galeen.
Hadda waa imaqlaayaan. All Galmaax they must come back. Welcome, welcome.
Soo noqdoo dhahay.
Waayahay, waa mahadsantaha, arrintaasna waa xalinay, hawshaas waa naga dhamaatay.
Haye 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 inadeer, haye inadeer.
Gurceel laba erey hana yidhahdo asna hadduu codkii soo laalaabanayo.
Horta Daahiro waan islaamay, ninkan walaalkeena anigu waa islaamay. Gurceel gariiqaano fuse ugu sameynaa. Horta waa sheeko ugu cusub. Ama ha degto ama ha joogo, anugu fuse anigu kuma sameeya, asagoo GB anaa qolkeyga kusoo saaray. Waa ka balaaqa badanahay. Cay hooyadaan wasaa iyo mayd la caay haddii balaaqa lagu yidhahdo waa gooni. Nin walba social mediahan adoo aqoon ninkii keena anigoo ahaa qolkeyga asagoo GB ah. Marka horta in adeer qof qof loo daba fadhiisanayo ma jirto. Inuu cararana ma fiican. Hadalkeyga waa hit amba waa sugay inuu isugu ahaa. Haddaad rabtid, hadday bahashu daacad tahay, baalka la yidhahdo niyo anugu carruur miya in adeer afarta reerka ugu weynaan ka mid ahaa in adeer. Marka dhegeyso, maya maya, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso.
Dhib male, hoosta kaa dhegeysaa, hoosta kaa dhegeysana.
Anigu amnaa ciyaal, amnaa playing brother, listen. Inay dhegeysto waa amba waa dhegeysto inuu joogo ahaa. Horta asaga aniga horta anaa soo caanbixiyey, anaana qolkayga keenay.
Anagoo ku dhegeysaa, dhib male, anaa ku dhegeysanayo.
Balaaqada Gurceel ama Gurceel dadka daawado iyo dadka asaga u tega waa dad aniga horta qolkayga imaan jiray. Wax lagu raadsho viewsna waa ka weynahay. Noocaasoo kale anigu views kuma raadsho, laakiin qofka ragga ninka waran, ninka waxaa la yidhi hadal aan sugo waran ma sugo. Inaad anaa balaaqa leh, qof iima hadlo abnaa cilaaj niyo. Gabadha yartaa ree babaansho oo cayro ree baalka in adeerteed iyo aniga maya dhegeysaad inaad qofku maya, qofka inuu ku sugaa fiican hadalku tuuramaada.
Maya, adiga hadda hawsha waa dhamaynay. Maya, hadda waa dhamaatay, anagu qaaday qay.
Maya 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 maya, Daar dhegeyso, maya, Daar dhegeyso. Qofku markaad la hadlayso waa inuu ku sugaa. Bahal dhinac ka rarar aniga ma jirto. Laba barnaamijyaa isku furteen. Anigu galmaax meesha uma imaan ama sheekooyin kale in laga hadlo. Sheeka Habar Gidiraa rabna inaan ka hadalna inaadan oo aan is dhegaysano wuxuu tabanaayo iyo waxaan tabanaayo. Gar eexasho oo dhinac u leexsan inaadan ha keenin. Rag baan ahayn inaan soo wada fuulnay ahayd, isku nimaano annagoo dhan qolka afarteenna aan nimaano. Ragga gabdhaha way la dhasha caayay reer Xaaji Saleebaan baalka liiri ninkii kale oo Idriis ahaa Asaga afarteen inaa isu kaana keentay ahayd, laakiin sheeko dhinac ka jejeertay inaad macnaha ma fiicna. Anigu arrintan waa ka biidisanaya.
Ma maqlaysaa? Gurceel, ma maqlaysaa? Raggo ayagana way caytameen, adna waa caytantay. Ayagana way caytameen, adigana waa caytantay. Maadaama la wada caytamay, wasla tuur wixii caayaha. Waxaan rabaa gariiqaana waa imaqlaa, mar daba kaama hadlaayo, masashahanna mar daba kaama hadlaayo, Idrisna hadalkaaga sooma qaadayo, adigana ha soo qaadin. Intaasaan go'aamiyey. Haddii kale waxay noqon ka dalalaabanay wixii hala kala laandheereeyo. Mar dambe yaan la iska hadlin. Haddii aad qalad lagaa galo, waa ii sheegay, markaas adaan kula safaraa automatically.
Niyo Daahir, waa ku salaamaya. Daahir, waa ku salaamaya. Kulleyta anigu gabdhaha ila dhashay iyo waalidkaa laga fogaado. Nin walba
Waa mahadsan. Sharaf baa leedahay, annaga waa ku taageersanahay.
nin walba ehelkiisa iyo carruurtiisa waa la hayaa. Anigu dadka waalidkay ama familkayga caayo, familkooda waan hayaa. Marka waxaan leeyahay, niyow, nin walba afkiisa ha maalo. Markii gar aa qaadaysa, Daahir, nin weyn aa tahay, experience leh. Markaa gar qaadaysa, dhowr toobi in la isku furo ma ahan. Toobi aan ka biyo diidaa dhex geliseen. Marka waxaan leeyahay kulleyto nin walba niyo xaniyihiisa ha fuulo. Ma fiicna in la iska daba wareego. Anigu qofaan haysta ma leh, laakiin gabar ay la dhalatay ama waalid i dhalay qof ku dhegan ama arka ma cafinaya inaad.
Adiga adaga reerkaan dhegeyso, Gurceel, horta wixii kale waa iska sheeka sheeka, laakiin arrinta runtaa waxaa weeye, annaga Habargeedna la yidhahdaa, dad walaalahaan nahay, dhaqan adag baan leenahay. Arrintaas wixii dhexdeennaha koraa u tuurna, adna asagana kor u tuura, adigana kor u tuur, rag kalena kor u tuurayaan. Arrintaasay nagu soo laalaabeen. Walaal, qofka xuduud kaaga dhigo waa looga fuqaa.
Ma anigu Daahir, anigu maya, Daahir, ninka noo weyn social media tahay, anigu ma soo laabanayo, laakiin hooyaday iyo gabdhaha ila dhashay, hooyaday, fiiri Daahir, dhegeyso, hooyaday iyo gabdhaha ila dhasha haddii lagu dhagaan ku iri, wallaana waxba xeerinayaan ku iri.
Mar dambe cid ku soo furi karta male, halkaa ballan qaado. Maya, wax ku dhihi kara ma wanaan guriga cid ku dhihi karta male.
Haddii lagu dhago, ree ayaan la anaa dabamaryo keena, ree ayaan la niyo qof aan xaniy u salaaxaya male. Habargidirnimada lagu qurxoon yahay in lagu kala joogo, laakiin gabar ila dhalatay ama aniga shaksiyan ama waalidkay qofka caayo, ogaad anigana familkiisa iyo carruurtiisa waan hayaa, ama ha la ordo ama
Haddii lagugu sameeyo waa fasaxan tahayba.
ha
Laakiin caddayna lagaa rabaa, ogow, caddayna lagaa rabaa, ha iloobin. Marka waa maasta Gurceel Landheere, waana maastasaa ishraftay. Hawshaas waa naga dhamaatay. Habar Giira idinkoo taageera waxaa ka soo bixi kartaa muudka. Marka Xaliimoy, muud ka soo bax, muudaa ku jirta. Xaliimo, muudka taabo, muud taabo. Ha.
Haye.
Ha.
Waxaan ku leeyahay walaalkay Daahir Calasow, aniga adiga aqoon iskuma lahayn maanta ka horow ilaa maalintan taleefonkaaga helay 2 beri ka hor ahayd. Arrintanna waxaa ani igu kaliftay runtii inaysan horta gabar dambe ku dhicinin tan aniga laygu sameeyey.
May, arrintaas waa kugu raacsan. Aniga saaxiib baan nahay, weliba raggii soo gara qabtaa ku jira, laakiin aniga fikirka ku saabsan aniga gabar in la xumeeyo, fikir ku saabsan Elma soo gal, soo gal, bareefada ku jirtaay kastiga ma taageera.
Aniga waxyaaba
Aniga arrimahaas waxay kugu dhacayna waa ka xumahay.
May video laygama haayo. Dadku waxay leeyihin video maa laga hayaa. May video ma layga haayo.
In wax lagaa hayo way dhici kartaa.
May, wallahi xaaraan bay ka tahay. Video hadduu hayaa soo geliyo.
Ama cod ama wax uu ka hayaa, wax bartooda ka hayaa.
Waxba yuu la harin. Naag isku kalsoon baa ahay, ha soo dhigo.
Naag waa sukaansadaan, caadi waa. Haddii cod xitaa uu kaa doodo, caadi waa.
Hayo, wallahi anna waxba kama hayo, isaga isna waxba igama hayo. Qoraalkaas hadda aan ka soo qaaday screenshotka waagaas aan hayay, ma garatay? Taleefonkayga xataa update aan ku sameeyey waa haysaa. Ani taleefonkayga why am I change it? Because anaa lacag kala baxay oo iibsaday. Confidence baa isku qabaa. Taleefonkan hadda aan aniga aan kaala hadlaayay hadaaye kan baaya iska leh waa taleefonkan asaga kala xiriiri jiray bay ahayd.
Wardaahir, salaamula.
Wasalaamullah, soo dhowow.
Naag wax kala qarinaysa oo wax kala bahalkeynaysa taleefanadayba bedeli lahayd, ma fahanta? Taleefonka
Maya, adigu waa nafista calaaxal hadda adka, okay waay.
alxaasil waa nafisay, alxamdulilah, laakiin waxa waaye waxaan tusay.
Ninkaan nin ilmaadeeratiin la hadal. Elman soo gala. Elman, Elman, la hadal.
Wardaahir, ma maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa. Qadkii adna balaa kaa haysataa.
Maya, khadkaygu waa caadi, waa gabadha xaggeeda malanaya, anoo caadi waa aniga
Haa walaal, waa ku maqlaa si fiican.
Inaad waa ku salaamayaa. Inaad gabadha mar haddii adiga kuu timid oo ay ma garanaysaa niman dacwo ka tahay, in adeer iyo aabe male dee nin dhalinyaraa ba u timid. Ilaa aniga hadday ii imaan lahayd waa sharfi lahaa, ilaa adiga kugu soo horreysay, aday mas'uuliyaddeeda ku saaran tahay inaad.
Ame waa dhameeyey, waa dhameeyey. Asagana waa la hadlay, kii kalena waa la hadlay, hawsheedina waa dhameeyey. Laakiin gabadhaa si xun loo galay, lacagteedii la dhamaystay. Gabadha lacag kuma harin.
Wisbi ma la hadasho?
Wisbi waa la hadlahaa.
Soo celi dhexaaf, soo celi.
Ay.
Haddii kale
Muxuu yidhi?
Gabadhaan anaa la yaaba markaan joogo Kambaali, markaan Nairobi joogay. Say Gabadhaan waa wada hadlayaan, "Ha baby, ha baby," lacag juruq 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 cibaashada way soo dhaceen.
Gadoodigo ka bixiya. Abo, wallaahi beenkuma sheegayehe, nimankaasi waxay igu sameeyeen
Naaga faxar hataa naag faxar mis jacaylkaasa u ixtiraamta mise jacaylka waay.
Inaan shukaansada bay ii diideen.
Cismaan Maxamuudka waa romantic.
Waxay rabeen.
Gabadha Cismaan Axmuud ba.
Walaa commentiga dhib badan waxay ku leeyahay lacagta laga cuno meeqaa waay.
Bismi illaahi araxmaan.
Cismaan muxuu yaa ka tahay inaad?
2000.
Ugaara jir, ugaara jir, ugaara.
3000 gaar, $3,000.
Hooyadna bah Yacquub.
Fiiri, waxaan ku dhihi lahaa.
Ugaar hee, maxaa dhahday Dairo?
Ayadaa ku sheegaysa, anaga lama aqaan.
Cismaan muxuu yaa ka tahay inaad?
Wareer abtigay may, ani waxaan ahay ree Ugaaryahan.
Ree Ugaaryahan oo yey ree Ugaaryahan?
Cismaan Maxamuud weye.
Cismaan Axmuud baa tahay mise waa reabtiga?
Maya, waa Cismaan, naag Cismaan Maxamuud oo dhalada baa ahay, aabahay iyo hooyaday.
Yaa ka tahay Cismaan Axmuud?
Ree Ugaaryahan baan ka ahay, Maxamed Yuusuf.
Ree Ugaaryahan.
Aabbaha hooyadaana waa Yacquub.
Bah Yaquub.
Bah Yacquub.
Ma yaqaana kan waa reer Mudug, ma yaqaano Cismaan Maxamuud, waxba kama yaqaano.
Haa.
May ree Ugaaryahan deedaa weliga maqla Cismaan Axmuud.
War weeray ree Ugaaryahan ma jiraan.
Badanaa.
Salaamu calaykum.
Samson dayax soo qabo weera gaangi.
Waata waa kuwaas.
Waay kana waa saarnaa, waa la soo qabtay. Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Soo dhawow, kusoo dhawow maamul goboleedka TikTok. Adaa iskeenay baa la yiraahdaa maxkamadda. Yah, waa yahay. Waxaan ku iri walaal, ii waran.
Waa fiicanahay abaa.
Ma waraysan karaa abti oo gabadhaan? Mis waraysan karnaa?
Waa iska dhahaa.
Waa i wareysan kartaa, waa caadi, haa.
Walaal, waxaan ku iri xaggee joogtaa?
Waxaan ku noolahay UK, magaalo la dhaho Leicester.
Halasta waa gartay. Waxaan ku yiri in adeer horta soo dhawow. Anigu gabar ii kaadi, ii kaadi walaal. Ma Allah waa ku salaamay Elmanow. Waxaan ku yiri horta soo dhawow horta, gabar Cismaan Maxamuud anay gowdhe.
Haye, barasho wanaagsan inaada.
Adaana iskeentay ina adeer.
Waa iskeenay badda.
Waxaan ku iri maadaama aad joogtid qurbo, wiil yara Afrika jooga, maxaa caddaynaya inay wax idinka dhexeeyeen?
Daahir baa haya cadday.
See ku aamini karnaa inay wax idinka dhexeeyeen?
Taas anaa haya. Taa anaa haya
Okay, waay, okay, waa yahay, okay, ha hayo.
Anaaba la joogi jiray, anaa ogtaa, anaa.
Adigu nin Okay, waaya, ika haye, waaya. Adigoo adoo jooga qurbe, nin Afrika jooga see e b maxay ahayto kaloodkaaga uu gacanta ugu qaban karaa, locationkaaga aad u siin kartaa, waxaasoo lacaga aad adiguba ka qatan tahay see u bixin kartaa? Ma waxaad leedahay maanta waa shida in adeer oo wuu isixiray baad leedahay? Ilan wiilkaa waa wiil fanaan weyna oonu naqaano, ma garatay?
Okay, waa kaaga jawaabaya, no problem.
Ma fuustaa tahay oo waa lagugu soo dhuftay? Ilaa wiilkiina waa inaan u doodnaa, waxbay xaq buu leeyahay.
Sax weeye, waa
Ma fahantay? Cismaan Maxamuudka aad tahayna anigu nag Cismaan Maxamuudaan ahaye.
Sax.
Isheegde, isgalde.
Anigu okay.
Aniga aabbahay magaciisa halkaasa la igu soo yeeray, nag Cismaan Maxamuudo halkan ka hadasho feer qawan, anigu weligay maarag. Ku soco, boqoro.
Haye.
Gabadha ku cadgudbina weero si sharaf badan ula hadal. Hadday gabadh dhibaato loo geystay, mid kale u geysan ay soco.
Maxay ahayday horta wiilkan Snapka isagaa igu soo darsaday kowdhe. Friendsna waa ahayn oo micnaha Snapchatka ayaan wax iskugu durduri jirnay. Sugbal horta adi. Snapchatka ayaan ka xiriiri jirnay. Dadka dhalinyarada markay Snapka isku darsadaan, qofkii yaqaana baa garanaya, streak baa jira, dadku isku diraaniin, labada qof waa isi sii baran karaan, waa isi sii gudi karaan. Anigu qof dhalinyaro ah baa ahay, isaguna waa dhalinyaro, inkastaa isaga ka weynahay oo hadday u badataba aan 4 sano 5 sano hadday u badatay ka weynahay, isba wax saasa igama yaree. Hooyo single aan ahaa, maxaa diidaya inaan la sheekaysto?
Waa sax, waa su-aal fiican.
Taas waa taa. Ta labaad waxa waaye business baa markii hore annagoo saas sheekadii na dhex socoto ayaa waxaan ka gatay alaab u gadi jiray baan ka gatay.
Sax.
Kadib wuxuu yiri, "It's my birthday, so I just suggested, maadaama Africa joogo oo nin dhalinyara oo hadda soo kacay yahay, ma fahantay, inaa wax ka iibsado oo businesskiisa taageero." Taasna keligiis ma aha, wallahi, gabdhaha qof allaale iyo qofkii oo business taageero, micnaha Soomaaliya oon jeclahay inuu wax iibsanayo ama horumar rabo inuu gaaro, garab baan ka siiyaa. Taas ma garatay? Ceeb ma ahan. Marka sheekada hadaayo waan kasoo sheekeeyey, laakiin mar labaad waan ka sheekeyn karaa, no problem. Waxaa dhacday lacagtii u horeysaan diray, alaab baan kaga gadanayey, macaa waxaa ku jiray deliverka. Markuu dharkii tolay wuxuu yiri, "Deliverkii baan kaa rabaa lacagteedii." Waxaan ku dhahay, "I thought you said including the deliver." Marka wuxuu dhahay, "Deliverka kuma jiro oo post waa qaali. Dharku markuu badan yahayna lacagtu deliverku way badanaysaa." Anigana qof saas wax usii qodqodaysay oo meelo badan intay taleefano u dirtay, war Africa maxaa wax looga dirdiraa iyo ma ahayn runtii. Maanta waayo araggaa ahay.
Macnaha waxaa ka hadlaysaa carwadiisa, ile Nairobi carwo ku leeyahay.
Baraf, baraf, ha, dhar baraf leo gadaa.
Waa ogahay, ha, I know, anaa kakaba ka gatay.
Dharkan
Okay, ku soco.
Ahaa. Marka $100 u diray. Waxaan iri, "Okay, laba shay bes le iisoo dir, lacagtii inta kale iska dhaaf, iska haysaan dhaha." Ma fahanti? Naag markaas
Waa ninka gabadha way jeclaatay, kaa qarini.
Maya, sug horta.
Way ka heshay hadalkaas.
Yaa jacayl baa jira miyaa?
Ha, gabadha ninka way jeclaatay, anaa la jooga, anaa Ilaahay igu og, Ilaahay.
Way iska dhex baxeen.
Fiiri, anaa wallaahi oo bilaahi oo talaa kitaabku maray, anaa dhegaysana iyadoo soo wacaysa, iyadoo lacag usoo diraysa. Anaa markhaati ahay Nairobi. Kambaalna annaga markaan heesa duubayno oo tuutaha wato, aniga iyo Jesse Boy ay lacag soo diraysa habeenka markay soo wacayso, anaa inta markhaati ahay. Isaa ii sheegay iyo wiil u jooga, aniga labay tiri hadda, laakiin wuxuu yidhi carruur waxay leedahay, wiil waxay leedahay, wiil.
Oo lacagay marka jacayl ku bixisay. Lacagay jacayl ku bixisay.
Dairan su'aal weydiina.
Way hadda rabtaa miyaa marka?
Keentina waa hayaa.
Samson, ii kaade. Dairo, gabadhan gooraa isbaratay?
Bal waayahay ilmanow, bal hadal.
Aniga gabadhan waxay ila soo xiriirtay shalay maadara.
May, waxay ugu tiri Kambalan wada joogi jirna, gooraa isbarateen?
Tan ma aha wisbiya.
Daahiro, Daahiro, gabadha yaa la afjigin, gabadha ha hadasho, gabadha ina hadasho waaye.
Dhegeysta.
Gabadha afjiginta ka dhaaya gabadha.
Maya, laakiin runta inay ka sheegto gabadha.
Dairo, qofka Kambaala markaad joogtay
Ninka
Gabadha inay hadasho waaye, gabadhii waa idinku hadlin.
Wuu weydiisan jiray, asagana wuxuu dhihi jiray, anaa markhaati ka ah, waxaasa u baahnaa lahay, halkaasaan raba inaan aado.
Fiiri, Dairo.
Gabadha inay hadasho u baahan
Wuxuu ku dhahay baasaboora u baahan inaan samaysto Soomaaliya oo ku dhahay, anaa ag fadhiyo wallah.
Maya Dairo, maad ii fahminin. Qofka aad wada joogteen Kambaala ma gabadha
Hadda kusoo diraa baasaboorkiis fiirsaya, waa kusoo diraa, sugiya baasaboor, sugiya.
Maya, qofka aad Kambaala wada joogteen mayadaa mise waa Wisb?
Waa Wisbi Kambaale Nairobi.
Ah, Wisb wada joogteen.
Kaa dhigay because ani miskiin daacada iska ahay. Maanta waxaa lay dhihi lahaa wiilkaasay naagtaas maana wiil.
Hadda waxaan kusoo diray aragaya, hadda waxaan kusoo diray aragaya xalim ya si waxaan kusoo diray caddaynta, kusoo diray lacag soo dirto.
Jecel yahay oo miskiina ahay yaa.
Baasaboorkii baan kusoo.